Daraa ku dhacda le dhahno.
Qadaraa ku dhacday. Weligaa maaragta alaabtaas oo kale adoo isku toosisatay bariis iyo waxyaal noolo noolo makaa dhex gal ma tuurta saas ama loo noqdo. Wax yaraa kuu sheegay. Kowsar.
Wey.
Af Carabiga kuu qoran seex berito madrasada aadaysaa.
Laakiin barnaamijka hadda sax miyaa saaxiib? Aan videoga waa arkay, si kalba u arkay.
Ma dadabgalinaane, waa la sheekaystay, dadaa qarxinaya arkay naftirkay intaa isku laabtay waa fikiri sheekadii waxaa ujeedaaba qofba meel u gelino
Ay Soomaalida mawduuc qof kastaba wuxuu ka raadinaa bariis gooni, ma fahanti?
Haa, marka anan waa war haddaa dadkan saa u qanaya keligooda ninka waxaan dhahay walaale ha saarin. No, walaalow ha saarin, walaale maane walaalow ha soo dhigin gabadhaas, iska dhaaf, ma fahanti?
Ninka la hadasha soo dhignaada kee waay?
Ninka ugu horeeyay video soo qaat oo meesha kik ka soo duubta.
Hay.
Video ugu horeeyay meeshaas dadka soo wada raacay, ma fahantay? Wuxuu i dhahay haddii meeshan TikTok haddii aniga ka tirtiro dhankayga Facebook ma ka tirtiraayo, marka iska dhaaf, adiga ma sameynin, adiga wax ma duubin, anaa duubta, iska dhaaf.
Okay, horta mida ku sheega, adig gabadhi ma waa contact kula soo samaysay ku dhahday videogaas iga saar?
May.
Laakiin adiga waxa adiga waxaas dhahda maadaama videoga soo sameeya ka saar.
May, gabadha maadaama
Saas maahan, adi wax fahan intay life ka saarneeday dhahdahay duubini.
Ha i duubin ay dhahday, walaalo ha i duubin. Kadib markii liveka ii dhammaaday ninkiina video soo 1000 qofood daawata aragniyo gabadhii hadday saasay ku dhehaysa ninkan kala hadal baa is dhahay warniyo fiiri video iska hayd garay ilama fiicna gabadhii hadday saasa dhanfan.
Okay, si fiican.
Markaas buu i dhahay iska dhaaf meeshan haddaa ka tirtiro dhanka Facebookaba dhigaayo Facebookee, marka ha isku murjin, iska dhaaf, ma fahantay?
Ah, Soomaali bariis ka raadinaya waxaas dee.
Nin dhanaa video intuu soo duubtay soo habeystay maa tur dhihi karaane.
Adi already waa dadaashay, ma weydiisay? Haddaa weydiisay that's it.
Wallahi Message waa tus walaa.
Haddaa weydiisay dee muhiim ma ahanba inaad qofka sii qancisid. Adiga macnaha inta karaankaada oo samey karto oo samaysid. Laakiin maadaama markii ay gabadh ku dhahaysay streama ku jirtaa markii ku dhahday haddii wax reality taa markaas oo kale u sheegtay eed.
An horta gabadh waxaan dhaha mataqaanaa.
Gabadha Soomaaliya ku wada hadlaysay sax markii dambe?
Haa, waxaan dhaha walaali horta an maku duubano, an live ku jiraan wax maku duubano, maku duubano, aad iska dhig maku duub even inkastoo ay dhahay in Snapchat intay laga tirtiraa waa la naqanaa, haddana qudub ma u qaadan. Markaas soo Faarax Soomaali aan noqday inay xitaa ay dhahday Snapka waa kaa tirtiraa ma rabi, haddana waxaan dhahay okay, dhib ma laha laakiin
Okay, markooda kodor snapka ka qaatay kabacdi waxay ku dhahday maadaama aa Soomaali ku hadashaa snapka tiraa ku dhahday.
Ah, xagee laga tirtiraa ma rabi, iska soo jar, ma fahan?
Hey.
Hore snaabka Faarax Soomaali muu maleeyihiin.
Ma fahan, Faarax Soomaaliya ma malaynin marka waa caadi, ma fahanta?
No, waxaas waa mistake adduunyada, waxaas wax ka darnaa ka dhaca, fahanta? Waxaas big deal ma ahan. Soomaalida ay buunbuunin, maskaxda saaxiib ka saar.
Saas maxaa u gashay mustaqbalka?
Ay, haddaa adile maskaxdaada adaa ka jawaab su-aashan bay dhammaanaysa dee, berri waa lagu imaan lagu weydiinaa.
Six, six, six. Hey Kowsar, haye, maxaa leedahay?
Aba waxaan ku weydiinayaa.
Haye.
Reer waqooyi markaad maqashay horaa iga tuurtay, manacayb gooniyaad u qabtaa qolyaha?
Abay, codkaaga cod jecel jecel ka muuqda meeshan jecel marara kow dheh. Teeda kale reer waqooyi maxa ma ka wada, ma fahanta?
Waa la ila hurdaa, please, in laigu toosaan diidayaa.
Saas miya? Adigu boontiga horta igu haysata muxuu yahay?
Ani adig kumaba haysta, keliya waxaan arkay videoga inantaa la wareejinayo, kadibna markaasaan originaalkaaga soo raadiyey, akoonkaaga waan helay.
Haye.
Marka hadda waxaa sheegaysay inanta ani ma soo dhigin, laakiin anoo adiga facekaaga unbaa arkay, ciwaankaaga xataa magacaaga isoo cuni karin. Inantaan ka naxay, aad bay u barooranaysay, abow ha isoo dhigin. Hada waxaas dhahay wiilkaas damiirkiisa maxaa walaashiisoo kale muu ka soo qaado, khalad wuu ka dhacay, laakiin inay ceeb qarisay ahayd.
Ayadoo barooranayso alacalkaas dhehayso still aniga ma soo dhigin. Ragga kale soo dhigay maxay u garan waayeen inay walaashooda oo kale tahay? Raggaasaa loo baahan yahay inaa akoonadooda tagtid ku qortid.
Laakiin waad ka xidhi karaysay.
Hmm?
Waad ka xidhi karaysay meesha duubista.
Meesha duubiste?
Uuso kamaad xidhi karayn.
Abaa hadda adiga ila hadloys maku xiri karaa hadda ma xiraa live dhan?
Fiir, haddaa xitaa codkaasaa loo xiraa.
Maybe
Muhiimadda codka waa gabadha hadlaysa, ma fahanti? Leefaa lagu jiraa wax.
Marka mar ay faawul gasho oo fiidiyoyadii dhan lawada duubtay oo ayada soo wada baxday ee dhahaysa abuumi iduuna shisheeg already haddaan duubitaa waxaa la hayaa anigoo Af Soomaali ku hadlaayo meeshaas jaa waxaa waaye haddee hataa aan u xir lahaa halaha markay Soomaali aan ku hadlay shog ku noqotay ayaa la helaa isla already wuu joogi lahaa meesha, ma fahanta? Marka abaay adama kula tahay adigoo lagu qabo inaad nin kale ka sii qaraabatid, ma fiican tahay?
May, diin iyo dhaqan midnaba ma fiicna.
Marka ada walaalkaaga muslimka ah oo
Laakiin waa la isu ceeb qariyaa haddana.
Gabadha reality ma la qabay?
Ma ogde adiga dadkan waxay ku dhawayn waa la qabaa. Ayadan si ii sheegtay waa boyfriend de. Aniga gabdhahan waxaa laga yaabaa dee boyfriend inay dhihi karaan marar qaar nin hitaa inay u qaadan karaan.
Maya, maya.
Nah, nah.
Laakiin boyfriend sida aan ognahay waxaa waaye dee nin xiriirkaa la dhexeeyo.
Boyfriend just waa for dadka macnaha mustaqbalka socod soo socda, waa ma fahantaa, Soomaalida u yaqaana seelta.
Soomaalida xitaa meesha ku nool waa ognahay boyfriend ahaan iskula joogaa, ma fahanta?
Laakiin muu malinayo dee haddii gabadha ayada dhahda boyfriend waaye dee muhiim
Isma qabaan, waa isqabaan si ahana u diiwaan gashan, ma isku raacna taas?
Mm.
Marka saas waa, ma fahanta? Laakiin wax oo Jamhuuriyadda igala dhexeysa ma jirto. Jamhuuriyadda waa taageersanahay, maasha Allah, ilaah idin barkee. Laakiin dee maadaama xifaaltan kala jiray waxaas dhahaniyo qoftan ma sheeko kalaaba jirto towa haddaa saas ama laygu soo gashay, ma fahanta?
Waa Jamhuuriyadda. May, waabaan arkayba meeshaadaas adoo isaga dhigaya dadka madow, waxaa isaga dhigaysa Afrikaan. Kadibna gabadh Soomaaliya hadda ka hor ku soo qabsatay, waxay tiri inantaas, waxay tiri waxaan ahay magaalo ka tirsan, I think way iga kala maqan tahay, laakiin waxay tiri magaalo ka tirsan oo Soomaaliya. Kadib mar dambe waxaa tiri maxaa saa kuu diiday Soomaaliya intaa kula hadashay?
Marka gabadhaas fiiri, waxay tiri "My village is Somaliland, my country is Somalia." Waxayna ku dhahaysaa waxaan ka imaaday Somaliland. Marka isla afkeeda waxay ku dhahday "My country is Somalia, my village is Somaliland." Haddaan kuu fasiro, wadankayga waa Soomaaliya, tuuladeyda waa Somaliland.
Tuuladeeda waad ku farxday, of course. Somaliland ma tuula? Waa caasimadii labaad ee wadanka, xataa haddii laga yimaado aqoonsi iyo waxaas.
Maxaa dhahday?
Hargeysa caasimadii labaad ee Soomaaliya.
Eh, Haye.
Haddii xataa laga yimaado Hargeysa inay iyadu wadan tahay, even ba dhici weydo xataa inay goonigoosad noqon weydo, soomaha caasimadii labaad ee wadanka wayba village aad uga aqbashay?
Afkayga maa ka soo baxda taas marka ugu horeysa?
Waa ku faraxday.
May, horta waa ku farxday dhan iska dhaaf. Afkayga maa ka soo baxda inay village tahay horta?
Walaahi inantaas af Ingiriisiga ku adkaa, waxaa waaye village waysa fahansaneen.
Village ma aysan fahan. Okay, taas Ingiriiska wuu ku adkaa. Okay, tan kale dhehaysana wadanka dhan waa Soomaaliya. Ma fahan dee wadanka dhan waa wada Soomaali tan dhehaysa. Haye, taasna ka waran?
Wadanku waa Soomaali, of course, anaaba kule dadku waa Soomaali, wadankuna waa Soomaaliya.
Haye, marka barinka ma samaynaysin hadda marka?
Tuulo maxay tahay? Tuulo maahan, waa caasimadii Somaliland, sina waa caasimadii labaad ee Soomaaliya.
Haye, Somaliland waa caasimada labaad oo Soomaaliya.
Ahaan jirtay.
He, hadda lema dhehayno Somaliland sina waa caasimada labaad ee Soomaaliya.
Way ahaan jirtay markaynu dowlad haysanay, hadda dowlad bay leenahay.
Hurda maa ku haysaa baa saqa dheh waaye.
Waa sii degay, waa sii degay, laakiin dadkaagaas waxaaba leeyihiin tuulo tuulo ku soo qorayaan.
Maya, hadda caasimadaa ku siinaa. Ada gabadhii daraad idinka soo jeeda way idin duqeysa an, laakiin caasimadaa ku siinaa. Okay, caasimada waaye labaad.
Caasimad, of course, wadan baan nahnay.
Hay abaa, hay.
Bye.
Ma lagu soo mari kara maxaa waaye?
Eh?
War ma lagu geli karo miyaa Muuse?
He, ayada le hadda afkeeda ma dhehayno sina waa wadan kan waaye saan waa haddana ayada le haddana ayada le oo raddi ayada le haddana joogto, ma fahanta? Marka waa
Ibnu qadiidan waa la isku haystaa, iska dhaaf. Ha ku dhumin.
Hadiyada madaxda ka hadlaysa, ma fahanta?
Qadiidan dadka waaweyn isku fahmi lahaa, dhalinyarta inaa keento inay dhex ku dhex dhintaan. Soomaali waa dhib badan yihiin. Ilaahay Soomaali naga dhig.
Soomaali horta caasimada waa Soomaali maano.
Tuulo waaye.
Maalinkiina wadan guuraayo waaye.
Ja idinka tuula aad dhahaysiin, tuula maahan kala xida, waa caasimadiina labaad kufaana Hargeysa nii soo socoto. Gabdha cascas baa helaysiin, eelka cascas markay idin aqoonsadaan.
Adi isdiyaari, mar dhow waa tegi adi.
Aniga.
Liinta kusugayso ogaa waxaan ogaan.
Qoraxda oo yowmal qiyaama haddii inta kasoo baxay taa ma taga Soomaaliya maalinta.
Hargeysa imo waa lagu dhaha, waa lagu soo dhaweynaya.
Aniga.
Haa.
Dunyadan wax kasta oo dhacaa fahat. Waxaa laga yaabaa adiga maanta saas dhoweyso, beri ka maalin inay xoogaa danyar kaa qabsato laga qabo, waa tegay marka.
Naaska meesha laga yaabaa maskaxda inay cawada kala wareegtaa laga yaabaa.
Yaa waay.
Easy.
Aniga.
Inaa waxaa laga yaabaa wax qadiyadda hadda aaminsan tahay beri aan aaminsanayn.
Beri maadaama ay beri magaalo noqorato.
Ja dadkan wax ku hadlaan fiiri. Aniga waxaan ku seexanaa habeenkii Ilaahay inuusan maskaxdayda kala wareejinin, ma fahantay? Ilaahayna wuu ii dhaweyn doonaa insha Allah. Ana waxaa jeclaystaa kabi, ma fahantay? Marka Ilaahay ma wareejinayo, maba dhacaysaba, ma fahantay? Insha Allah.
May, sax waa maskaxda ilaa murijin, laakiin waxaa laga yaabaa mar sometimes mar qaar ma jirto waxyaaba aad ka fikiri jirtay oo si kuula ekaa si kale kuu noqotay.
Somaliland danta iga soo galaysa horta maxaa waaye? Kow, fir iyo farac ima joogo. Labo.
Islaanta hadday ku walacday ku dhahdana meeshaas ku walac igee.
Keligeeday baxay tikidkeeda jarane.
Shukulaata aa wareeri shuk.
Ma u socdo ani islaambeel.
Cunugaaga shukulaatada u ekaa, ma fahantay?
Anigu shukulaato.
Waxaa ku dhahay listen, aab waxaa ku dhahay Somaliland Hargeysa geey.
Wax kastaa dhici karo niyo, idinka qadarka maba ka hor dhacaysin. Wax kastaa dhici karo insha Allah, laakiin aniga meesha ugu soo sog aa tagaay Muqdisho waay, ma fahamtay? Somaliland Muqdisho ma igula dagaali kartaa? Maya.
Lacala diyaaradda hadday ku qaladan oo meesha kaa dejiso.
Intee?
Hargeysa haddii kaa dejiso ka waran?
Koob waa maraa diyaaradda meeshay
Oo lagu dhahay flightkaa qaldam, raali noqo.
Koob meeshay ku naqanaysa flightka fiirina transit, ma fahantay?
Afrika ma la isku halay karo og diyaaradda caaw dhahaa bis waa kululaatay intaa lagu jiraa waa qaboojiye.
Inta kusii leersaa lagu dhahay inta flight kale kii maaha.
Karfanteeda maalintaas horaa u qaadana.
Ii kan maalinkaas jaanis u weynaya helay.
Dhegteeda waxaa waaye meelay surinayaan, sankeyga meel xaggaa la suraa, lugteeda Muuse Bixi gurigiisa lagu dhejinaa, gacmaha madaxweyne Cere meeshiisa lagu dhejinaa, ayaga dhan waa furfurayaan.
Maxaa lagaa reebtaa oo shidan marka?
Hmm?
Maxaa noo reebi kartaa?
Maxaa dhahday?
Markaa bixiis maxaa ii reebi kartaa oo shidan?
Aniga
Ah.
deganaa kuu reeba, degan qurux badanay.
Anaa ii reebin ka adi wax ii reeb ku dhahay, gabar ii reeb ku dhahnay.
Badan waa gabar ayada kuu
Ha igu qaldin, ha igu qaldin.
Waa kuu niyeystay, ma fahamtay?
Ninkaan naag marabiyo.
Taabo karaa la rabaa, wax la taaban karo.
Burkada u reeb ama katiinka u reeb ama dhegaha u reeb.
Muxuu u rabaa?
Waxna u reeb ama kaarbingiga u reeb.
Bangige?
Kaarbingiyaasha lacag haddii meesha ku qaldoontid.
Bisadeeda uu xaq leh kow marka aniga xantida ka tago.
Wax ii reeb buu ku dhahay mugtahay.
Ninka naag waad siisay. Ha anad qoftan deganaa siigday, degan qof kale ka wacan maa jiro.
Maxay aan alaab maamkiisiis.
Abay walaasheeda waa ku siistay maha. Hee. Ja W horta degan degan W soo qora. Haween maa hurdo degan hees noo qaat horta.
Maksay beese.
Sabab?
Hadaya maxaa maqlay Yasminey adduunyada.
Alaabtaas amal adoo oo umul gali rabta haddaa dhegeysa lahayd anigu markaa soo dhici lahaa.
Bismillah. Fool xitaa ma dareemi lahayn.
Ya.
Fool inay hees xitaa ma dareemi lahayn.
Ka jecel u ka jecel u ka amal waaya.
Kaas iyo waa dhal lahay bee sii kaa u dhahay.
Yare yare dirindin kaas horta intuu nala jooga moogta. Wax kuusano waalan waay, ma fahanta? Ka Jaheeluka ka fadhiga kaka